Aan sidii odaantay daruufta ku raacay, nintii aan xoolaha ku xujeey waayey ee sharuud la'aanta aan ku raacay, ee sharuud la'aanta anoo ku shilita qaadan gurigiisa aan ku noolaa. Familkeygii u wacay, hooyaday aan u wacay, aan ku dhahay iska teemeerso, aan la noolaa. Ninkii culays buu ii artay, ma fahanta? Nintii maanta waxaana tas filaysanaynin buu igu suubiye. Walaalkay xataa oo too aabbahay dhalay oo maaragtay mid aabbahay dhalay oo isku aabbe aheen, asagana waxaa ta filanaynin buu igu suubiye. Marta inaa wax walba inta ta caddeeyaa rabaa, ma fahanta? Nintaas haddii Soomaali Maxamed ee islaanimo jirto, nintaas hoos hoose igu waca, waxaad ku dhahdiin gabadhaas madaxeeda sii. Anaa hadhow haddaan ninta la raaco ima dhihi tartiin waa lagu qabaa, waa lagu qabaa, ninta la raacin ima dhihi tartiin. Ani ninta la raaca hadhow ima dhihi tartiin, fahmaysiin? Hadhow yaa lay dhihin naayaa ninti tu qaba aawo, nintaan tale maxaa ula socotaa? Hadhow yaa lay dhihin, yaa lay dhihin hadhow ani waxaa sameeya, hadhow yaa laga daba hadlin. Taas marta laga soo gudbo, ani waa dhibaataysanaa. Nintii maanta wax xun buu igu suubiye. Wuxuu igu suubiyaa idiin sheegayaa. Wuxuu igu suubiyey nintii waxaa waaye horta maxaa la dhahayaa, nintii wuxuu igu suubiyey walaa ani dhan sidaa u shoodsanaa, xataa hadalka sidaa u dhaho iyo sidaan iigu sheega ma aqaano. Ani dhanba waa shoodsanaa, ma fahmay? Yacni meelaa wax ka bilaabay iyo yacni saa u hadlo ma taranaayo. Adduuntana wax walba waa la arkaa. Maanta ani sharci waa helay, wax walba waa helay, laakiin qoslaay tomatigaa ta xirtay, ma fahanti? Dadkii igu soo qosqoslaaya oo xasidkaa tomatigaa ta xirtay oo maanta i dhibaateeyey, waxay ku qosqoslayaan dhibaatada aan sheeganayo. Haddaa qof muslim tahay iyo haddaa qof taalaba tahay iyo qof taala haddaa tahay, haddaa qof muslim tahay ama qof taala aad tahay, bini'aadanimadu kuma jirto qof dhibaataysan ee dhib sheeganayo inaad qosol usoo dirto. Dadka waxaa la hadlaaya aniga qosolta iisoo qoraa, tomatiga waa xiray bitaas qosol ay iisoo qoraayaan. Ani waa dhibanahay, ani waa dhibanahay, qof dumar ahay, qof dumar ahay, hooyahay, waa dhibanahay. Dad baa iisoo qoraya qosol, maxay ku qoslayaan? Dhibaataa sheeganayaa, maxay ku qoslayaan? Meesha waxa lagu qosla bini'aadanimada miyaa? In qof dhibaataysan oo dhibtiisa ka hadlaayo lagu qoslo ma bini'aadanima? Walaalayaal, dadkaan oo soo qosqoslaya tomatigeyga waa xirtay, ma fahantay? Tomatiga waxaa u xirtana waxaa waaye dadka igu qosqoslaayo, because anigii baa dhibaataysan. Qofka hadduu dhib tabanayo in lagu qosqoslo ma ahan. Qoftan waa qof dhibaataysan. Qofka bini'aadanta waa qof dhibaataysan. Qof dhibaataysan ma mudna in lagu qoslo, ma mudno inaad qosol usoo dirtiin. Qof dhibaataysan ee wax tabanayo, maaragta dhibaato tabanayo, ma mudno inaad u qosashid, inaad kusoo qoqosashid ma mudno. Haddaa adiga dhibaatadiisa aad ku faraxsan tahay, iska aamus, laakiin qosol aa usoo dirin, fahmi? Taas markii laga soo tago, dadka eeyaa soo didira ayatay u taalaa, ma fahanti? Hortaygaa bilaabaya. Soomaali Maxamedey, nintii waa isbedele. Nintii aan la jooga ee Daaroodka ahaa, Daaroodka sheeganayay, ee Majeerteenta sheeganayay, ee aan la noolaay, ee aan guursaday, wuu isbedelay. Waa bini'aadan, haba isbedela, ma xumo. Saata wuxuu ka imaaday shaqo, shaqo ka imaaday. Ani Daarood badan oo icaynaya ugu dhagana arkaayay oo xalay iyo habeen hore iyo laadaraad i caynaya, mafahmay? Way nintii Daaroodka ahaa ee i qabay ee Majeerteenta ahaa ee shalay aan mehersaday wuu isbedelay. Anyway, wuxuu isku bedelaa idiin sheegayaa. Nintii gurigiisa ku noolaay shaqo ta imaaday saata. Se habeentii wuu shaqeeyaa moogtaa. Shaqo ta imaaday saata. Guriga markuu imaaday, maxaa la dhahaa, guriga uu imaaday, shaqo ta imaaday kadib sariirtuu soo seexday. Hal sariir waaye waxaa noo yaalay, joodari kale xataa wuu awoodi waayey inuu soo dado. Anigaa maanta inaa waxaa rabay joodari usoo dado oo guriga u dhigo oo joodari aa ku seexdo, maadaama hal joodari joodariga oo hal joodari guriga u yaalo oo daruufaysan, xataa wax kale oo halta joodariyaa isla seexanaynay aan kula seexanayay. Taas marka laga soo taga, ninkii i qabay maanta guriga markuu imaado, Soomaali Maxamedey, maxaa la dhahaye, joodarigii oo igula seexday shaqada markuu ka imaaday saatay.
Ani kadib waa istaagay, musqushaan talay, waa cadaystay. Waxaan rabay marta inaan banaanta ista aado, ista soo socdo, maxaa la dhahayay, aan makeup iyo waxaa ista marsado, tinta aan soo tinta meel oo tinta lagu sameeyo aan aado, tinteeda aan soo samaysto, maadaama dee qof sharci hesho faraxsan aan ahay, nolol cusub aan rajeynayo, niyadeyda waxaan rajeynayo ku jirto ay wax badan ay yihiin. Yacni dee inaa maaragta aan yacni meel makeup aan aado, makeup marsado, yacni maaragta aan maxaa la dhahayay, makeupna aan marsado, tintana aan soo hagaajisto aan rabay, mafahmay? Saasaan rabay. Tay marta ninti marta inaa baxa uu aragiyey, maxaa intaa u socotaaba igu dhah. Nintii sarartuu jiifa moogtaa, shaqoota imaada saanta alisay u imaada guriga. Intaa u socotaaba igu dhaha. Marta adiga 2 saac camal maray aheedaa musqusha talay, dhar anoo xirxiraa u aragiyey. Intaa u socotaa igu dhaha, intaa aadey? Waxaan ku dhaha, walaalow macaanow, banaantaa u socdaa, maxaa iga rabtaa baa ku dhaha, banaantaa u socdaa, waxaa doonanaya. Horta intaana saas dhihin, taleefantaada ii dhiib baa iri, waxbaa u baahanahay, taleefantaada ii dhiib, taleefantaada simitaar baa tashanayaaye ii dhiib baa ku dhah. Makuu dhiibaayuu yidhi. Kadib ani dhar baa tashtay, waa libistay, waxaa raba makeup iyo waxaa inaa iska soo marsado, asna oo iska jiifo. Wuu soo booday, wuxuu igu yidhi, hurdadii oo i heesay waaba iga bacday, intaa u socotaa? Waxaan dhahay, aniga banaanta aadayaa, makeup iyo waxaaba soo marsaa, maxaa iga rabtaa? Oo taleefantaada waa ii diidee, taleefantaada wax yar iga caawi baan ku dhahay, inaan dee simitaar tashtaa rabay, simitaar oo interneeda inaan tashtaa rabay. Kadibna aan wax yar martaa igu caawiso taleefantaada, kadibna aan ku siiyo, laakiin waa ii diidaan ku dhahay. Oo dee nin i qabay oo guriga ila joogto aad taleefantaada ii diiday, saasaa ku dhahay. Saas martaa dhahay oo wuxuu dhahay, maxaa la dhahay, intaa u socotaa uu dhaha. Martaasaa waxaa dhaha, walaalow, waxaan aadayaa banaanta, inta maxaa iga rabtaan ku dhaha, meeshaa u socoto, taleefantaa ii diiday. Wuxuu igu yiri, walaalay, wax makuu sheegaa? Haa baa dhahay. Ani aad shala dad wanaag isku bartaan nahay, maantana inaan tala tagno oon ku furo aan diyaar u ahay. Haddaani ifur ma dhihin, yaa Soomaali Maxamed, ifur ma dhihin. Isagaa asaa i dhaha eragaas. Wuxuu igu yidhi, maanta inaan ku furaa rabaa, ee shala dad wanaag isu bartaan nahay, maantana waa iga soo dhammaatay, inaan ku furaa rabaa, saasoo i dhaha. Inaan ku furaa rabaa markuu i dhaha, waxaan dhahay, otey, waa ifure, muxumaa idhi, ifure, markhaatiyaa u baahanaa dhaha. Haddaa inaa ifurta rabto, markhaati baa u baahanaa, waayo beri naagta markii la furayaa dhahay, markhaatiyaa loo baahan yahay. Nintaan carabtaa ee kula degana deriskaaga ta soo tici baa yidhi, hurdada ta soo tici, ninka ajnabiga ee qolta kuu dhegan degan, ee qolta kuu dhegan jiifo, ta soo tici baa yidhi hurdada, kadibna hortiisa igu fur, saasaan ku dhaha. Ama walaaltay ii wac baa yidhi dad, ama hooyaday ii wac ama walaaltay wac, walaaltii shalay igu taameerinaya wac ama hooyaday ii wacaan dhaha, oo hortooda igu fur. Walaaltay uu wacay ninkii, walaaltay buu wacay, walaaltay wuu qaba waayey taleefonka, anna waa waca walaaltay, wuu iga qaba waayey. Bas kadib nintii martaa saas oo walaaltay wacyo ta qaba waayey inuu igu furo rabiyo, walaaltay u markhaatiyeeyo, walaaltay taleefontuu qaba waaye. Anigana walaaltay waa waca, wuu iga qaba waaye. Amooraa wacna, wuu naga qaba waaye amoora asagana. Kadib ninti buuq waa igu qayliyey, kaala xad yahey, gurigeyga iga bax, walaaltaa taleefta waa qaban laayahee. Haa, qof aan kuu furo oo kuu markhaatiyeeyo ma haysto, bitaas walaaltaa kula dhashta taleefta waa qaban laayahay, kaala xad yahay, gurigeyga iga bax, haddii tale boolisaa kuu soo wacaa, gurigeyga iga bax way dhah. Sidaasoo iila hadlay. Kadib hooyadee baa markii dambe taleefonka iga qabatay. Hooyadee waxaan ku dhaha, hooyoy, ninkii waa ku furaabo idhoobaa, anoo waxba ka hadlaynin, saasoo jeclaystay. Hooyo, waxaan ku dhaha marka maxaa la dhahay, maxaa weydii baan ku yiri, waa ku furaa inuu dhaha i furo. Hooyaday saas ma jirtaa bay tiri. Haa oo dhahay, laakiin ayadaa i dhibtay oo saasoo dhaha, waa dhahay, laakiin ayadaa i dhibtay. Kadibna hooyaday waxaan ku dhaha, hooyo, ani ninkaa waa idil rabiyaa, gurigayga iga bax buu ileeyahay, walaaltaa baan kuu furi rabay, walaaltaana taleefonta ma qabanayo, intoo walaaltaa taleefonta qabanayo guriga qolta ilama jooday, side iga bax buu ileeyahay. Hooyo, nintii boolisaan ku waca, hooyo, nintii iga bax uu ileeyahay, dhaa inuu idiloo rabaa. Ana waxaan dhaha madaxaygii oo qabaa hooyo. Kadib hooyaday way la hadashay, waxay tiri, gabadha dil, maxaa wax maa jira, gabadha maxaa iga bax leedahay oo guriga uga saaraysaa qolka?
Kadib maxaa la dhahaye, kadib maxaa la dhahaye, kadib hooyaday markay saas dhahday, kadib hooyaday markay saas tiri, ana waa cabsaday. Hooyaday ha iga baxdoo dhahay. Kadib aniga dhartaydaa qaatay, boorsadeydaan daan ku ritay dhartayga waxaa ku ritay bacda iyo boorsaa ku ritay, waa ka soo baxay. Yuu ku dilina isdhaa nin ha iga baxdo ku dhaha, yuu ku dilin. Waa ka soo baxay. Markaa soo baxay oo iga soo daba baxay, oo iga soo daba baxo, wuxuu igu yidhi 100 yuuro oo boqol iyo boqolta yuuro aa cuntada taaga cunay oo aa cuntada igu siisay. Ilaa ninta Soomaali Maxamedey ninta soo ii mehersadaa si lacag dhan ima siinin. Wallaahi bilaa tala Ilaahay baan ku dhaartay, soo ii mehersaday dushan ima siinayn. Waa nin shaqaysto, waa nin guri degan, dushan ima siinayn. Lacagta anigaa haysto ila cunaayay. Marka wuxuu igu dhahay, maadaama hadda aan guriga kaa burinaya iga tegayso, 100 yuura igu leedahay oo deyn ah, 100-ta yuura igu leedahay oo tusiinaa. Saasoo igu dhahay. 100-ta yuuro waa shalay 50 yuuro iga deysada waaye. Dar iyo daraad 50 yuuro iga qaata, 100 yuuro iyo wuxuu maqaayada iyo maqaayada cuntada ila cuncunay, cuntada ani aan dhiibay. 100-tii yuuro oo way soo daba tacay, ani bastiyaa soo raacay, bastii oo isoo daba talay, 100-tii yuuro iisoo bixiyo, jaabtoo ii tiriyey. Ma rabi baa 100-tiisa yuuro waa ku tuura, ma rabi yaa 100 yuuro. Walaaltay soo wacaa taleefta mar dambe iga qabtay, walaaltay u dhiibo. Walaaltay waxaan ku dhahaa nintii waa ila joodaa, basta agtiisaa taaganahay, inuu ifuro rabaa la hadalaa iri. Walaalkii oo igu meherinaya shalay oo aabahay dhalay. Walaalkii wuxuu yidhi, walaalkii wuxuu dhasee wax u jiraan nintii oo wareystay. Nintii saantu ma laho. Nintii ani wuxuu igu dhaha mota oo ku furaa, walaaltaa waco, saasoo igu dhaha, amaanaa wacaa dhaha, wuu wacay, waa ka qabo waaye walaaltay mota. Walaaltii martuu soo wacta muu diyaar noqday. Nintii saantu ma laho, walaaltaa u dhiibe. Walaaltii waxaan dhaha, walaalow, nintii waa ifur rabiyaaye, la hadal oo ku furaa way dhehe inuu ifuro diyaar u yahay. Gurigina waa iga saartaan ku dhaha, gurigina waa iga soo ceeriyey, banaantay boorsadeeda ii taalaa, gurigiisina waa iga soo bursay, waana ku furaa u dhahayaa dhaha, way iga soo dhamaatay. Marka walaalow la hadalaa ku dhaha, walaaltii saas dhaha moota. Walaaltii nintii waa la hadaliyey. Nintii inuu dhaha soo lama rabin, haa gabadha saas waa dhahay, waa ku furaa waa dhahay, gurigina waa ta saartay, waana furaa inuu dhaha soo lama rabin. Saantu ma laho. Iyada waxay iga hadlaysay waa ta seexa waaye, dad way ii diiday, saan waaye oo dhahay. Walaaltiina ma dhihin gabadha waa ku furaa, ma dhahda, ma dhihin. Asigana walaaltay iguma furin. Waa nintii dhahaya walaaltaa ii wac, waa kugu furaaya, inaad ku furaa rabaa. Waa nintii dhahaya ee gurigiisa iga soo saaraya qolkiisa. Weliba qoltii waa ta bixi waaye. Walaalta waxaan ku dhahay intuu taa qabanaya iga furayso, gurigaa kuu joodaayo. Asoo guri ii joodi maysid, waa iga baxee u dhaano, ilfaadaa qaadanaya, guri ma ii joodis, boolista kugu ama oo ku dila ama iga bax, saasoo i dhaha. Saas marka ay dhahaan banaanta oo ii soo saaro oo walaaltay la hadlo, walaaltay taleefanka qabto aa u dhiibane, waa furaa ma dhaho naagta, waa furaa ma dhaho. Ee wuxuu leeyahay naagta waa i dhibtay, waa ta hurdi waaye, saan waaye, aa saasuu leeyahay. Durita ma saarin, wixii oo dhan wuu dafiray. Inuu waa furaa, waa furaa inuu dhaha wuu dafiray, wuu intiray, waa furaa inuu dhahay, inuu guriga iga saaro wuu intiray, wuu dafiray. Walaaltayna kadib ana waxaan ku dhaha walaaltay ow nintaas shalay anaa kuu teesaday, nintaa wartiisa aamini, waa beentiis, nintaan guriga waa iga saare, waa ku furaa waa i dhahaye, gurigana waa iga saaraa ku dhahay. Ilaahay baana igu og, shala nintaan anaa kuu teesaday walaaltay, adi iguma darin, anaa kuu teesaday, anaa watay, anaa ku baray, anaa igu meher ku dhaho igu meherisay. Maantana anigii i aamin baan tuuray, maantana anigii oo shala kuu teesaday.